Moogtahay in haddii aad awooddo inaad kusii jirto qolka ugu aamusnaanta badan adduunka muddo dhan hal saac oo keliya, waxaad ku guuleysan doontaa 5 milyan oo dollarka Mareykanka? Qolkan waxaa loo yaqaanaa The Quietest Room in the World, amba qolka ugu aamusnaanta badan adduunka, wuxuuna ku yaalaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Qolkani ma ahan qol iska caadiya, waa meel gebi ahaanba ka duwan qol kasta oo kale oo adduunka ku yaala. Darbiyadiisa waxaa laga sameeyey lakabyo nuugaya codka iyo sawaxanka dibadda iyo gudahaba, taasoo keenaysa inuu noqdo codka halkan laga maqlaa -20 decibel, taasoo ka dhigaysa meesha ugu aamusnaanta badan dunida. Qolkan xataa waxaa si rasmi ah looga diiwaan geliyey buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record, sababtoo ah wuxuu noqday meesha ugu aamusnaanta badan ee abid la sameeyo. Markaad gudaha gasho, waxaad maqlaysaa garaaca wadnahaaga, neeftaada iyo xitaa dhaqdhaqaaqa lafahaaga. Waxaa la sheegay in qof walba uu isku dayay inuu hal saac kusii jiro oo uu ku guuldaraystay, sababtoo ah maskaxda bini'aadamku ma awoodo aamusnaanta heerkaasa. Dadka badankooduna waxay dareemaan wareer, argagax iyo jahwareer kadib markay joogaan in ka badan 30 daqiiqo. Taasina waa sababta ay u tahay mid ka mida meelaha ugu layaabka badan adduunka ee uu sameeyo bini'aadamku. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, qolkan ma tegi lahayd oo ma ku jiri lahayd muddo dhan hal saac si aad ugu guulaysato lacag xaddigeedu yahay 5 milyan oo dollarka Mareykanka? Qeybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.